Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad ayaa idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muuqaalkan waxaan gebi ahaantiisaba jeclaystay inaan uga hadlo guud ahaan saddex khalad oo waaweyn oo dadka ay aad u galaan maalmaha ciidda ah. Saddexdan khalad waxaa laga yaabaa inaad ku baraarugsanayn. Waxaa raba marka muuqaalka gebi ahaanba inaan kugu soo gudbiyo, waayo dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay dhar cusub gashtaan, hadiyado isdhaafsadaan, qoysasku inay meelo gaara isugu yimaadaan. Laakiin ma ku fikirteen in ashyaa ama waxyaabaha qaarkood khaafiliin laga yahay oo la garanaynin, xitaa mararka qaar farxadda intay kaa xoog badiso waxyaabahaas inaad lugta la gelaysid? Haddaba muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa khaladaad ee dad badan noloshooda wasakheyn kartaa. Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo in khaladka hadduu qofka ku adkaysto inuu Ilaahay uu ka fogeyn karo, ama khaladkaas uu sabab u noqon karo inaad Allah subxaana watacaala ka fogaatid. Haddaba diyaar ma u tahay si aan khaladaadkan aan dhammaantayna iskaga saxno? Laga yaabo inaad adigana gashay hadda adoo daawanaya ama dhegeysanaya. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Sida caadiga ah maalmaha ciidda ah waa la dabaaldegaa, dadku farxad ayay muujiyaan, laakiin dadka qaar waxay ku dhacaan khaladaad saameyn ku yeelan kara maalintaas. Khaafiliin ay ka yihiin, ma dareemi karaan, laakiin noloshooda ayaa laga yaabaa inay saameyn gaar ah ku yeelato, waxayna keenaysaa farxaddii ay haysteen inay isku beddesho dhibaato iyo musiibo weyn kadib markii ay khaladkaasi ku dhaceen. Haddaba muuqaalkan saddex khalad oo waaweyn oo iska caan ah oo qof walba uu ogyahay ayaa rabaa, oo dadka qaarna ay lugta la galaan iyagoo war ka helin xilliga ciidda, inaan halkan kaaga soo gudbiyo. Khaladaadkaas kow waxaa ka mid ah in dadka qaar ayba dhaqan u tahay inay haweenka ajnabiga ka ah ay gacanta la galaan, salaamaan farxadda darteed, iyagoo aan ilaalinaynin shareecada islaamka ah waxa ay ka qabto qofkan inuu qof kaloo ajnabi ka ah uu salaamo. Marka ma ku fikirtay saameynta ay leedahay in haweenka ajnabiga ka ah inaad salaanto maalinta ciidda, xilliyada mathalan meelaha cariiriga oo kale qof baa u qasdaayo qofka ajnabiga ka ah gacantiisa inuu taabto? Waxaa laga yaabaa, waxaa dhici kara wax loo yaqaan ixtifaalaad, dabaaldegyo, in meelaha la isugu yimaado, kadibna rag iyo dumar isdhexgalaan. Waxaa kaloo arkaysaa marka qaar in haweenka naftigooda ay dhaqan ka dhigteen farxaddii maalinta ciidda intay ka xoog badiso, ragga qaarkood sawir la isla gelayo, wax la isla cunayo, iyagoo laga yaabo ajnabi in la kala yahay ama waaba la kala yahay ajnabi, haddana qofkii uu qofka kale salaamayo isagoo wax aan sharciga islaamka wuxuu qabo xitaa aan fiirinaynin farxadda haysa darteed. Waxay hilmaamayaan marka diinteena sharafta badan dhaqankii ay noo dejisay oo ah sida quruxda badan ee haweenka ajnabiga ah loola dhaqmo, maadaama diinteena sharafta badan xuduud ayna siisay rag iyo dumar ay qof walbana xadkiisa ay siisay. Laakiin dadka qaar ayaa maalinta ciidda waxay ka dhigtaan wax iska dabiici ah: farxadda iga xog badisay, maya waa darisaan nahay, may walaalaan nahay, maya qofkaana meel hadda ka hor meel wuxuu igaga soo baxay aan marnaba caadi ahayn, marka maanta waa maalin farxadeed, waxaasoo dhan inta gadaal naga mari saan yeel. Waa khalad qofka uu galayo, rag iyo dumar haddii labada qof dhinaca aad tahayba waa khalad la galo. Islaamkana marnaba ma banaynin, qof muslima uma banaynin inuu gabar ajnabi ka ah uu gacan qaado ama uu salaamo. Gabadhuna waa la mid, ina wiil ajnabi ka ahna ay salaanto iyadana waa ka xaaran. Diinteena marnaba meelna uma banaynin, meel ay ku bannaan tahayna ma jirto. Marka khaladkaasi iska ilaali, yuusan kaa dhicin. Hadduu kaa dhacayna dabcan YouTube-ka ka raadi culummada waxyaabaha ee ciqaabta ka dhalan karta. Inkastoo aniga aan sheekh ahayn, muuqaalo badanna waan ku sheegay, muftina ma ihi, laakiin ciqaabta ka dhalanayso culummadu way ka hadleen, iyo sidoo kale qofka qaabka ugu toobad keeni karo. Waxaa kaloo ka mid ah khaladka labaad ee dadka qaar ay sameeyaan maalmaha ciidda ah inay aad u dhex dabaashaan, inay aad u dhex dabaashaan oo ay weliba naftooda raaciyaan heesaha ciidda loo qaadayo, heesaha kale ee aan ciidda ahayn, heesaha ay noocay yihiin qofka inuu inta dhagaha gashto oo uu ku raaxaysanayaba. Waxaad arkaysaa maalmaha ciidda dhalinyaro badan heystii ciidda isla qaadayso, gabdho badan iyo wiilal badan inta meel isla taga muuqaal iska duubayo oo heystii ciidda hal mar isla qaadayo, iyagoo farxadda ciiddana muujinaya. Ma oga miyaa heesaas faraha badan ay dhegeysanayaan in Allah subxaana watacaala ay sabab u noqon karaan in ay ka fogaadaan dikriga Ilaahay, inay ka fogaadaan Xuska Ilaahay inay ka fogaadaan. In la dhegeysto heesaha muusikada iyo wixii la midka ah qalbigaaga iyo dhaawac gaarsiinaysaa. Marka qaar waqtigaagii qaaliga ahaa ayay kula qaybsanaysaa. Waxaa laga yaabaa marka qofkaasi inuu ku raaxaysanayo heesahaas, uu ku leeyahay waa hal maalin, waa heestii ciidda waaye, alla macaan badana, igu celceli, saan yeel. Waxaasoo dhan waa dembi. Maalintan wax kuu fasaxa ma jiraan. Wixii islaamka uu xarimay waa xariman yihiin. Dadka qaar maalmaha ciidda waxyaabaha ay banaysanayaan, waxaa qurux badan inay Allah subxaana watacaala xasuustaan waqtigaas qaaliga ah ee ciidda ah. Inta booska heesta aad dhegeysan lahayd, qur'aan akhris ku bedel, duca ku bedel, istikfaar ku bedel, dikriga Ilaahay, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar ku bedel. Inta wadada maraysid, inta dadka la sheekaysanaysid, dikrigaas afka ku hay. Marka heestu marnaba ma banaana, iska ilaali. Waa qalad kugu dhici kara oo aad geli kartid haddaad tahay qof muslima. Waa markii saddexaad, dadku waxay aad iyo aad ugu tarax tagaan maalmaha ciidda ah oo dhaqan u ah dabaaldeg. Sax, ciiddu waa maalin farxadeed oo muslimiinta la amray inay isku soo baxaan, sidoo kalena farxadooda muujiyaan, qofka miskiinka laga farxiyo. Waa wax ay diinteena sharafta badan ay aad iyo aad nagu bogaadisay. Laakiin farxadaada yaysan kaa dafin cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala. Qaarkeen waxaan hilmaamnaaba ama dayacnaaba salaada waqtigeedii, ducadii, istikfaartii, dikriga Ilaahay, waxyaabihii Ilaahay uuna amray oo dhan marka qaar gadaala marinaa, inagoo ku tarax tegayno dabaaldega iyo isku imaatinka qoysaska meelaha la iskugu yimaado oo beerta nabadda iyo meelo kale oo hadda maadaama aan Muqdisho joogo ayaan ka hadlaya, iyo meelaha kale la iskugu yimaado ee farxadda lagu kala qaato. Waxaad arkaysaa saacado aad u fara badan dadka qaar inay soo jeedayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaaba inay hotel tegayaan oo maanta dhan cunto lagu jiraayo, la cunayo, cabitaan la cabayo, si qofkaasi la yiri maanta 30 maalmood maadaama afka waxda saarin, maanta si fiican cuntada uga dhereg. Qofka marka salaadii ayuu hilmaamayaa, ciiddii xitaa waxaa laga yaabaa inuu qofkii tukanin oo sunno ahayd, sidoo kale salaadihii faradka inuu hilmaamo. Waxyaabo badan ayuu qofkii khalad ka gelayaa diintii islaamka. Marka waa khalad haddii ciidda ay sunno tahay, waajibaadka Ilaahay uu kaa rabay ha ka tegin. Muslimaa tahay, xad ayuu Allah subxaanahu watacaala kuu yeelay, xadkaaga ha dhaafin. Haddaad dhaafto, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, waa khalad kaa dhacay. Khaladka kaa dhacay ha ku adkaysanin. Bini aadam taa waa khaldami kartaa, laakiin inaa Allah subxaana watacaala u laabatid ayaa muhiima. Waxaan rabaa khalad hadda igu soo dhacay oo ah khalad, maadaama saddex khalad aan sheegay, hal khalad oo keliya ayaa igu soo dhacay oo ah maalinta ciidda dhaqan la wada leeyahay oo ah israaf in la sameeyo. Qoys dhanoo waxaad arkaysaa ka kooban shan qofood, waxaa laga yaabaa inay ku filnaan karto, inkastoo aniga qiyaas ahaan aan aqoonin, 1 kiilo iyo bar oo kale, ama 1 kiilo xitaa inay ku filnaan karto, ama 2 kiilo iska dheh, meesha ugu badan gaarsiiya haddii dadku ay si fiican wax u cunayaan. Waxaa arkaysaa marka qoyskii maalinta ciidda in la karsanayo 6 kiilo, in la karsanayo 60 kiilo waxay hadhooti laga isticmaalayaa waa 1 kiilo oo kaliya inta la cuno ayaa haddana la daadinaa. Waxaa kaloo laga yaabaa sidoo kale in hotel la aadayo. Hoteelka markii la aado, qoyskii ay hotel aadaan, waxaa lagu soo qadeynayaa, lagu soo quraacanayaa. Guud ahaan hoteelkaas ku baxayo iyagoo shan qof ah $150 inay ku baxayso. Meelaha qaar laga yaaba inay masaakiin badan quudin karto. Waa israaf nooc ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofkii damaashaad inuu meelo fogfog u aadayo qaali ah oo lacagta ku baxaysa laga yaaba inay 200 hal maalin keliya inay iyo wixii ka badan xitaa inay ku bixi karto. Marka israafku ha la iska ilaaliyo, aad bay muhiim u tahay aan isleeyahay. Waa fikradeyda aniga, inaan wax qofka amraya ma ahan, laakiin waa wax Ilaahay subxaana watacaala uuna amray ee diin ahaanna ay fiican tahay qofka inuu ku dadaalo. Wixii markaa diinteena sharafta badan ayna amrayso haddii aan ka tilaabno, cawaaqib xumada ka dhalanayso dhow qofka inuu shaleynayo waa lama horaan inuu shaleynayo. Qofku wuu shaleynayaa intay goorgoor tahay. Khaladkan ayaa muhiima qof walba oo aniga aan nafteeda ka bilaabayo inaan ka istaagno dhammaanteenana. Waxaa muhiim ah oo aan guud ahaan muuqaalka kusoo gabagabeynayaa, ciidu waa maalin farxadeed, laakiin ma ahan maalin aan ku banaysanayno wixii Ilaahay subxaana watacaala uuna yiri ha samaynina, ka istaaga. Wixii Ilaahay subxaana watacaala uuna yiri inaan ka tilaabsanno Oo aan sameyno ma ahan. Haddii ay dhacdana, qofka muslimka toobaa u furan. Ilaahay subxaana watacaala aan u wada laabanno, istikfaarta aan wada badinno dhammaantiina. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka intaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.